Dowladda waxaa uga baaqayaa inay dib u eegis badan ku sameyso oo, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahanadii iyo dadka arrimahaas yaqaana iyo caalamka naftirkeeda inay wax ka barato. Best practices aa la dhahaa. Wasaaraddeena waxbarashada iyo iskuulaadkeena waxaa laga rabaa inay ku daydaan wasaaradaha waxbarashada caalamka iyo iskuulaadka caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalsan. Barnaamijkeena waxa aan inta badan diiradda ku saarnaa waxbarashada iyo waxyaabaha markaasi kasoo cusboonaada. Waxaana toddobaad kasta barnaamijkan aanu ku eegnaa mowduuc gooni ah oo aan u aragnay inuu yahay mid bulshadu ay markaasi u baahan tahay ama wax badan in laga eego u baahan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan mowduuciisu uu yahay oo aan kusoo qaadanaynaa go-aan dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo ku aadanaa in ardayda aan laga xiran karin iskuulka ama dugsiyada ay markaasi wax ka baranayaan oo aan dibadda lagu celin karin. Waxaan eegi doonaa go-aankaasi iyo sida uu ku yimid, faa'iidada uu leeyahay iyo saameynta uu yeelan karo. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Ustaad Cabdisalaan Maxamuud Xabiib oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kale barayaasha ku sugan magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana isla eegi doonaa mowduucaasi. Ugu horeyn, Ustaad Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Faysal, waa salaamaya daawadayaasha sharafta leh. Sidoo kale waa u mahadcelinaya bahda Kalsan iyo wariye Faysal. Waan dhawahay, aada u mahadsan.
Waayahay, ugu horeyntii mowduuceena haddii aan usii gudagalno, su-aasha ugu horeysa ka imaaneysa waxay tahay, siduu ku yimid go-aankan ku aadan in ardayda aan albaabada laga xiran karin? Waase nuucee go-aankan?
Mar kale waa mahadsan tahay Faysalow. Go-aankan ku saabsan in, maxaan ku dhahaa, ardada aan laga xirin goobaha waxbarashada ama iskuulaadka aan banaanka looga xirin, waxaan is leeyahay asalka wuxuu ka imaaday yani caqabado badan oo ka yimid caqabadaha ay keeneen in ardadii marka banaanka laga xiro, caqabadaha ay keeneen oo muddo dheer wadanka kasoo jiray, caqabadahaasoo aada u xoogeystay ayaa waxaan isleeyahay waxay ku kaliftay maamulka gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, inay soo saaraan amarka ah inaan la ogolayn in ardada loo maxaan ku rahda banaanka lagu celiyo.
Maxay yihiin caqabadaha keenay ama dhaliyey in waxbarashada markaasi laga soo saaro go-aankan?
Horta caqabadaha waa iska badan yihiin. Ardadu marka banaanka laga xiro, yacni waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid eh, tusaale, dugsiyada oo, maxaan ku dhahaa, meelaha laamiyada oo kaleeto u dhow, in ay ardada qaarkood xataa laamiyada iyo wadooyinkii bulshada public ahaa iska dhex fadhiistaan ama iska xirtaan. Ardada marka haddii aan lagu ogeyn, ardayga haddii aan lagu ogeyn gurigiisii ama goobta waxbarashada haddii aan lagu ogeyn, iskuulna aan lagu ogeyn, oo yacni meesha waxaa ka imaanaya gaab ayaa ka imaanayso. Marka caqabadaas darteeda, caqabadaha arrintaas ka dhalanayo aada u badan daraaddeeda, oo ay ka mid tahay micnaha in ardayga in dayacaad uga imaado daraaddeeda, ayaa maamulka gobolka Banaadir ay usoo saareen sidaa isleeyahay. Waana tallaabo bogaadin mudan aniga ra'yahan.
Waayahay, marka la fiiriyo maamulada iyo ma laga qeyb geliyey in ay go-aankan lasoo saaray, mise waa go-aan keliya dowladdu iska gaartay?
Gobolka Banaadir kolley hadda ayaga ayaa kolley ka hadli doona, laakiin maamulada inta aan aragnay way ka qayb galeen. Haba ugu badnaadaan maamulada dugsiyada dowliga, way ka qayb galeen. Waxaana aragtida guud markaa fiiriso waxaa dareemeysaa inaysan yani ku qanacsanayn barnaamijka, laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay xalka ayaa waxay maamulayaashu ay u arkeen in ardada banaanka loo saaro, oo xal ayaa loo arkay maadaama ardaygan uu soo daahay waqtigii loogu baahan yahay uu kasoo daahay. Waxaa lisleeyahay bal xalka amuu sidaan yahay.
Wanaagga adiga maxaa ugu aragtaa in uu ku jiro in ardayga lasoo xareeyo isagoo weliba waqti dambe yimid?
Faysalow, horta waxbarashada, nidaamka waxbarashada adduunyada markaan fiirino, Dadkeena badanaa mogtahay waa dad oo local based oo badanaa gudaha dalka keliya ku xiran aa umaleysaa. Adduunyada qaabka ay u dhaqanto waa marka ra-iisul wasaaruhu leeyahay loo dhaqmo sida adduunyada u dhaqmayso kaleeto. Macnaha adduunyada qaabka ay u dhaqanto annaga badanaa kama warhayno. Waxaa loo baahnaa maamulayaasheena iskuullada inay ayagana ay bal ka fekeraan siduu u dhaqmaa maamulaha iskuulka ee Kenya jooga, siduu u dhaqmaa maamulaha iskuulka ee Singapore jooga, siduu u dhaqmaa maamulaha iskuulka ee America jooga, siduu ku xaliyaa arrintaas in la baara ayay ahayd. Marka arrintan adduunyada horta, Faisal, kama jirto wax la yiraahdo arday in iskuul banaanka laga xirto. Wax la dhaho adduunyada kama jirto. Ardayga hadduu soo daaho, waxaa jirta xuluul gudaha ah oo yacni isla iskuulka oo soo saaro oo loogu talagalay in lagu xaliyo arrimaha ardayda lagu xariyo oo aan ardaygana dhaawacaynin, dayacaadna ku keenaynin. Hadda tusaale kale haddii aan usoo qaadano wadanka la yirahdo, wadamada hadda waxbarashada adduunyada ugu fiican hadda waxaa kamid ah wadanka la yirahdo Singapore. Singapore education systemka wadamada adduunyada ugu waxbarasho fiican ay ku jirtaa hala lahaa. Singapore iskuulaadkooda waxay leeyihiin waxa la yirahda disciplinarians. Disciplinarian waxaa waaye waa qof qaabilsan ama dad qaabilsan macalimiinta kamida oo dhanka anshaxa ardada qaabilsan waaye. Waa lix macalin, hal macalinaana hogaan u ah. Halkaas macalin hogaanka u ah asaga ayaa qaabilsan ardadaas tusaale soo daahdoo kaleeto inuu si gaar ah uu ula faqo ama ula sheekaysto sababaha ay usoo daaheen. Marka nasiib daro annaga maamulayaasheena ma oga sababta ardaygan usoo daahay. Ardayda oo dhan waa isku wada mid, kii soo daaha banaankaa la joojiya. Yacni waxaa la rabay in lala fariisto ardayga, in lala fariisto oo maxaan ku dhahaa, bal maxaa kusoo daahday in la dhaho. Marka waxaa la sameeyaa, ardayga waa lala fariisanaya, sababaha ardayga kusoo daahay haddii la xaliyo si fudud soo daahitaanka meesha waa uga baxa. Marka sababaha hadda ardadeena inta ugu badan ay kusoo daahaan, tusaalo kale ardayga markaa la fadhiisatid wax badanaa ogaanay. Tusaale arday waxaa jiri kara ugu yaraan adig markay ugu badan tahay waxaa dhacayso ardada qaarkood dhafarkay kusoo daahaan, waa dhafrayaan, habeenkii la dhafraya. Dhafarkaasna maxaa keenay? Mobileka oo la isticmaalaya keenay. Mobileka oo la isticmaalayana maxaa keenay? Waxaa keenay waalidka uu ogolaaday in ardayga oo mobile isticmaalo. Marka adiga hogaamiye waxbarasho markaad tahay oo ama maamule iskuul markaad tahay, waxaa lagaa rabay inaa macalin waalidkii adoona ardayga caynin, ardayga banaanka u bixinin, inaad si gaara waalidka ugu wacdid, horta aad la hadashid oo dhahdid: "Waalid, miyaa ardaygaaga sababta ugu maqan yahay? Waxaa ogaanay inay dhafar tahay. Waxaan codsanaynaa in mobileka ah ka yarayso." Xilli teknolojiyada lagu jiraa, mobilada dhammaan lama mamnuuci karo, laakiin xalka saas ardaygaas beri ka maalin marka dhafarkii meesha uu ka baxay waa imaana. Sababo badanaa jira. Marka tusaale arday waxaa jirta quraacda ay kasoo daahdo oo waalidiinteena qaarkood yani ardayga xilligii loo baahnaa inuu quraacda quraac lama siiyo. Marka soo daahitaanka taasaa keeni karto. Sidoo kale waxaa keeni karo ardayga markaa wareysato geographical locationka ardayga iskuulka iyo iskuulkiisa iyo gurigiisa juqraafiga udhexeeya.
Masaafada.
Masaafada udhexeysa, ha. Marka aaday uga fog tahay iskuulka, kaasoo kale waa sabab keentay in ardaygan uu soo daaho. Marka su-aasha meesha taalla waxaa waaye, maamulayaasheen horta ma ogyihiin sababta ardada ay usoo daaheen? Lama oga. Xal waxaa loo arkay marka in banaanka loo saaro, xalkiyaaba loo arkay, laakiin xalal badan ayaa la heli karaa haddii gudaha, maxaan ku dhahdaa, waxayna u baahan tahay taas yacni qaabka loo qaadanayo maamulayaasha iyo cidda maamulo noqonaysa in naftirkeeda dib u eegis lagu sameeyo oo ardadu ay baaraan waxa horta qofkan muxuu kusoo daahay in la ogaado. Xalka waa la heli karaa.
Waayahay, dadka go-aankan aadka uga soo horjeeda oo macalimiin qaar waxa ay sheegayaan in ay tani tahay in ardayga lagu dhiirigelinayo inuu wuxuu doono u sameeyo, xilliguu doono uu soo geli karo, oo lagu dhiirigelinayo tusaale ahaan in uu subaxii iska soo daaho, xilligu rabana uu iman karo, maadaama wax kaloo celinaya aysan jirin. Taas ayada soo dhiirigelin ma ahan la siinaa?
Faisalo, waa waxyaabaha ay ka mid tahay yani dadkeena hogaanka waxbarashada ah fekerka la rabay inay iska bedelaan. Waxaa ka mid ah yani aaminsanaanta negativity-ga, wax xun in la aamino. Yani ardayga inuu macnaha uu caadi ka dhigto inuu soo daaho ma aha inaa aamino. Annaga inaa aamino lama rabo. Yani in ardaygeena wuu soo daahayaa haddii, maxaan ku dhahaa, la dhaho waa loo fasaxa banaanka, haddaan lagu celinin wuu soo daahaa in la dhaho naftirkeeda mushkiladaha ka mid ah. Xalka mar haddii adduunyada qaabkaas aysan u dhaqmin, annaga waxaa loo baahan yahay ardaygeenna dhibka wuxuu ka imaanayaa. Marka hadda maamulka gobolka Banaadir way ku mahadsan yihiin, amarkaas way soo saareen. Laakiin meesha waxaa ka maqan waxay tahay oo dhibka hadda macalimiinta ay sheegayaan uu imaanayo waxaa waaye marka xal aan la keenin. Yani waxaa la rabaa, mogtahay, marka wax lasoo saaro in xalkeeda la raaciyo. Markaan ku dhahayo marka xalka hala keeno, xalka marka la helo arrintanna way xalismi. Laakiin haddii layska dhaafo oo la dhaho arrintiina amarkii waa lasoo saaray, Albaab lagama xiran karo ardayga. Waa run, waa ardada xilligay rabaanay imaanayaan, isku dhexyaacna waa imaana, laakiin waa in xal la helo.
Xalka usoo noqonaynaa. Ka waran ardayga macalinkii xiisada waday ee arday uu gadaal kaga yimid? Macalinkaas saameyn badan uu ku yeelanayaa, tusaale ahaan in xiisadii macalinka uu ka qaso oo macalinkii uu ku mashquulo qofka soo gelitaankiisii, in xiisadii uu la qabsado, uu ku qabsado ayada. Caqabadaas sidee lagu xalin karaa?
Horta ardaygan xiisadda waqti ay leedahay. Ardayga tusaale oo kale, micnaha xiisadaasi haddii tusaale oo kale xiisadda koowaad uu ardayga ay dhaaftay oo kale oo xiisadda labaad u yimaado, xiisadda labaad uu wadanaa maalintaas, xiisadda koowaad way dhaaftay, laakiin waxay ka xun ka fool xun tahay marka ardayga banaanka uu iska joogo oo toddobada xiisana ay dhaafaan oo guriga loo diro ay ka muhiim ay ka waxaysan tahay micnaha. Laakiin ardayga tusaale oo kale haddii macalinka uu u yimaado iyadoo xiisaddu ay socoto, xiisadda iyadoo socoto ardayga hadduu u yimaado oo xiisadda qeyb ka mida uu qaato, qeybna uusan qaadanin, waxaan isleeyahay way ka fiican tahay marka uusan ardayga xiisadaas wada qaadanin. Ma way ka fiican tahay. Macalinkan laga rabaa dabcan wuxuu sababtuu macalin u yahay waxay tahay inuu xal u helo arrintaas oo yacni ardaygaasi qaabkii uu kan kusoo gaari lahaa inuu ka shaqeeyo waa loo baahan yahay, ama dib u muraajacin casharka ha ku sameeyo, ama ardaygaasi naftirkiisa maadaama qayb ciqaabtaas ka mida uu helayo, iskuulka inuu sameeyo xalal, inuu sameeyo yani iskuulka dhexdiisa ah oo ardaygan waa soo daahay, xiisadii waa kasoo dib dhacay, sidee waxyaabaha uu ka tegey lagu xalin karaa? Faisal, waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid ah xataa intaan la gaarin xiisadaha, intaanba la gaarinba xilli xiisada intaan la gaarin, mararka qaar waxaa dhacda in ardada waxa la yihahdo xiisad zero ah baa loo dhigaa ilaa 12-ka, 11 saac, 11 saac iyo bar micnaha laga yaabo inay iska bilaabato. Oo yacni markaasoo kaleeto aan isleeyahay xuquuqda ardaygan, ardadu inta imaaneysana aaday u yartahay. Xiisada 12-ka saac oo zeroga loo yaqaano, ardada imaaneyso hadday u badato adiga 10 arday iyo wax beelahaasoo kaleeta imaaneysa. Fasalka waxaa ka maqan in ka badan macnaha 30 arday iyo wax ku dhawaa ka maqan. Marka 10 arday aa cashir siiso oo 30 ay maqan tahay, yani waxaan isleeyahay ma sax ma noqonayso casharka iyo cashar qaadashadu sax ma noqonayso. Cashar qaadashadu waxay ku imaanaysaa waa in kooramka fasalka uu buuxo. Kooramka fasalka markuu buuxo markaasaa la qaadan karaa. Haddii kale, haddii 10 arday cashar aa u dhigto oo 30 arday ay maqan tahay, 30-kaas arday hadhow xiisada soo socota si ay ula qabsadaan ma leh. Marka waa micnaha problemyada jiray ka mid tahay oo la rabo si guud inaan u xalino.
Waaya, su-aalaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ee soo saaray go-aankan in ardayda aan dibadda lagu celin karin qudhiisu mararka qaar ardayda waxay ka celiyaan imtixaanaadkii oo xitaa ardaygaas saameyn ku yeelan kara noloshiisa, dhaawacna u gaarsiin karaa oo maadooyinka qaar in laga celiya ah. Iyadoo taas ay jirto, maxaa tan loo fiirinaya la leeyahay?
Yani imtixaanaadka oo qaranka Imtixaanaadka la qaado arday
la qaado, ha. dugsiga dhex oo kale iyo dugsiga sare iyo ardayda qaar hadday soo dahaan waa laga celiyaa. Marka soo iyaduba caqabad kale ma noqon karto?
Ma taas kolley waxaan isleeyahay waxay ku fiican tahay in la weydiiyo isla maamulka, in la weydiiyo ku fiican tahay, laakiin waa caqabad haddiiba yani ayaga maadaama hadda ay hawshii ay bilaabeen oo arday inaan soo daahitaan daraaddeed aysan wax uga baaqanin ay noqotay. Waa run, mararka qaar way dhacdaa xilliyada tusaale oo kale imtixaanaad qaran ku jiraa, mararka qaar rooba iska yimaada, ardada ay kusoo daahaan. Marka aniga waxaan rabaa ardayga looga reebayo, maxaan ku dhahaa, inuu xaq waxbarasho u qaato, haddii sabab uu haysto oo ku kaliftay, sababa keeni karo in qofkan uu soo daaho hadduu haysto, waxaan qabaa in xal loo helo oo xaqii waxbarashadiisana la siiyo ayaan qabaa, ama imtixaan ha ahaato ama xilliga waxbarashada caadiga ay socotaba ha ahaatee.
Waya, saameyn ma ku yeelan karaa go-aankan in waxbarashadii ay hoos u dhacdo oo ardaygii maadaama uu soo daahid iyo ay soo gelayso? Go-aankan ma laga yaabaa macalimiintii iyo maamulkiina ay u fahmayaan in tan ay tahay mid ayaga ka dhan ah? Hoos u dhac ma keeni kartaa?
Ma hoos u dhac waxbarasho ma keeni karto. Horta hoos u dhac waxbarasho oo yacni ardaygan in waxbarashadiisa ay hoos u dhacdo ma keeni karto, sababtoo ah markii arday uu xaafadiisa aado iyo markii arday uu iskuulka joogo oo qayb ka mid a xiisadaha uu qaato, waxaa mar walba tayo leh marka ardayga haddii xiisada koowaad ay dhaaftay, labaad iyo saddexaad iyo ilaa iyo lixaad uu qaato, it's okay, way ka fiican tahay marka arday iska dirtid oo yacni aad dhahdid meeshaa galaysid gal aad dhahdo oo negative behavior kula dhaqanto ardayga. Micnaha waxaa loo baahan yahay, waxaan rabnaa inaan dhisna waxaa waaye jiil aan negativity kusoo korin. Wadankeena negative socdo waaye. Dadku ilmaheena yaryarka haddii aan ku korino inaan wax negative ah maanta o dhan, ciqaabteena oo dhan ay noqoto negative punishment.
Xagga xun.
Ilmaha haddaan lala sheekaysan, ha xagga xun keliya haddii laga fikira, ilmaha waa lala sheekaystaa.
Ilmaha, maxaan ku rahdaa, waa lala faqaa, si gaara lala hadlaa. Iskuullada adduunyada psychologists ay leeyihiin, macalimiin psychology, school psychology maado la dhahayaa jirto oo la qaato. School psychology waa maadadaas waxay ka hadlaysaa canuga nafsiyan inaa ula hadasho. Canuga wax kasta oo ku imaada waa la xalin karaa haddii yani si cilmi nafsi ah haddii lala hadlo, lala fariisto, la ogaado sababta. Xataa ardayga hadduu rabo sababaha usoo daahaya waxaa kamid ah inuusan iskuulka rabin. Xataa haddii sabab waay ma ku khasbi kartid adiga iskuulka inuusan rabin. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda ardada qaarkood ma rabaan xiisada koobaad. Xiisadaha qaar tusaaloo kaleet waxay kuleeyihin maalin hebel xiisada koobaad ma jecelin annaga inaan galno.
Ama macalin hebel ah.
Waayo macalin hebelaa joogo de. Marka macalin hebel waayo xiisadiisa ardada aysan u rabin oo xiisada labaad ee u imaanayaan ee usoo daahayaan. Waxaa laga rabaa maamulayaasha iskuullada inay baaraan oo ardaygaas iyo macalinkaas laga shaqeeyo sidii ay iskula wada shaqeyn lahaayeen, isku fahmi lahaayeen in laga shaqeeyo. Marka negative keliya micnaha waxaan isleeyahay ma shaqeynayso.
Gabagabadii soo gaarnay, Ustaad Cabdisalaan, xalka maxaa u aragtaa?
Xalka waxaa u arkaa aniga waxaa waaye waxbarashadeenna in si guud in dib u qaabeyn loo sameeyo. Waxbarashadeenna in dib u qaabeyn weyn lagu sameeyo u baahan tahay, reshaping ayay u baahan tahay. Waxaa u baahannahay waxbarasho noo soo saari karta jiil wanaagga ka shaqeeya oo negative aan kusoo korin. Waxbarasho ilmaha maanta oo dhan la daba taagnaa oo ciqaab iyo, maxaa ku dhahdaa, rafaad iyo wax uun ay maraayeen oo iskuulka ay u arkaan wax dhibaato ah, ay u arkaan 6 saac oo maxaan ku dhahaa inaa u dulqaadatid ee u baahan beli keliya u arkaan. Ardada qaar markay imaanaya iskuulka micnaha waxay u arkaan 12-ka ilaa 6 saac iska sabar, kolley waa qadadaada aadi doontahay, micnaha waxbarashaba ma arkaanba. Waxaana keenaya isleeyahay jawiga iskuulka inaan ka dhigno jawiga iskuulaadka oo caalamiga, fasaladeena inaan qurxino, fasalada ardada in, maxaan ku rahdaa, marawaxadahu iyo wixii uu suuragelinaya deegaanka inuu galaaska inuu jeclaado in la sameeyo, iskuulka in ardayga looga dhigo iskuul uu jecel yahay in looga dhigo, in laga shaqeeyo in maamulayaasha iyo macalimiinta ay noqdaan macalimiin iyo maamulayaal ay ardaydu ay jecel yihiin oo ay usoo xiisayaan, oo iskuulka labada maalin ama halka maalin oo fasaxa ah ay dhahayaan "Alla war iskuulka maa la gaaro" ay dhahayaan. Heerkaasaa la rabaa in la gaaro. Adduunyadana qaabkaas ardayga loo soo saaraa. Taas waxay keeni doontaa marka inaan helno hogaamiyeyaal wanaagsan, sababta dadkeena hadda dhan ayaga dhan wada negative u yihiin, oo marka hadda ee dowladda galaan ama baarlamaan galaan ama meel ay galaan ama mas-uuliyiin ay noqdaan, ay xoolaha ummadda u dhacayaan oo negative keliya ay u wadaan. Waa barbaarintii hoose, tarbiyadii hoose oo ilmihii haa oo maanta oo dhan negative keliya laga daba waday, ul laga daba waday, wax laga daba waday, wax adduunyada mar hore casrul jaahiliga ee ka baxday laga daba waday. Marka waxaan u baahannahay inaan ilmaha la faqno, ilmaheena si wanaagsan oo, maxaan ku rahday, xuquuqda dadka ardada kaleeto ee caalamka ay helayaan inay helaan, insha Allah. Ayagana waxaa laga rabaa ardada naftirkooda ma aha dad ceebka saliina, ma aha dad qaladaada ka imaanaya. Ayagana waxaa micnaha ugu baaqaya ardada Soomaaliyeed dhammaantooda, macalimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan, maxaan ku rahday, dowladda iyo kulli waxaa laga wada shaqeynaya waxaa waaye horumarkiina iyo sidii aad dalkiina iyo dadkiina u anfici lahaydeen. Maanta o dhan in laydin daba taagnaado wax qurux badan maaha. Ardada ayagana waxaa ugu baaqayaa inay ogaadaan horta cidda waxbarashada ay danta u tahay waa adiga oo ardayga ah. Waxbarashada adigay dan kuu tahay. Macalinkaas waa qof wax soo bartay, hore wax usoo bartay. Waalidkaaga hadda oo lacagta kaa dhiibayana waa maxaan ku rahdaa, muddo kooban kadib waxaa laga yaabaa Ilahay inuu iska oofsado. Cidda waxbarashada faa'iidada ay u leedahay mustaqbalka dhow adiga waaye. Macnaha dhammaan waxaa laga shaqeynaya waxaa waaye adiga dantaada laga wada shaqeynaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha yaryarka oo hadda soo koraaya, marka laga reebo ardada waaweyn oo la rabay inay horseed noqdaan oo maanta aan la wadwadin, maanta o dhan ciqaab laga dawadin la rabay inay noqdaan, waxaa laga rabaa in ayagoo lala hadlin, sida hadda ka horba aan sheegay, ardayga haddii meeshaan iska joogo oo warqadda loo dhiibo manhajka, waxaa la rabaa inuu soo saaro arday warqadda marka loo dhiibo aan qishayn, aanba rabinba inuu qisho. Markaan dhahay micnaa aanba rabin inuu qisho, micnaheed waxaa waaye waa arday dhisan oo yacni qiyam ahaan iyo nafsad ahaan dhisan waaye, oo aadaab leh, akhlaaq leh, Ha, kalsoonina leh.
Kalsoonina.
Micnaha inaan soo saarno waaye. Marka ardada waxaan leeyahay, nimayow, idinka waaye dadka loo shaqeynayo oo la raba inay mustaqbalka dalka anfacaan. Inaa hagaagtaanna idinka hagaagiina ku jiraa, micnaha faa'iidada ugu weyn idinkaa helaysiin. Marka idinka istoosiyaan leh.
Midaas igula soo dhacday TikTok oo kale, hadda dhalinyaro qaar video waxay soo bandhigaan ayagoo bugaagta wato oo dhahaya iskuulkan lagu kalahaya nacay oo kale. Marka waa dhibaato si guud u jirta soma?
Ha, dhibaato si guud waa u jirtaa oo yacni iskuulka nacayda waa midii hadda aan ka hadlayo waaye.
Usilanaysa.
Ardadeenna, Faysalow, iskuulka Yacni xilli annagana waa soo wada marnay dhammaanteen. Iskuulka, gaar ahaan iskuullada macaahidda, ardadu waxay u arkaa wax shidda ah, ma ogta? Shidadaasna waxaan isleeyahay nidaamkeena aa la rabaa iskuulka inaan jeclaysiino, howl anaga noo taalo waayo. Ardada inaan jaamacadaha jeclaysiino, howl anaga noo taalo waayo. Inay macalimiintooda jeclaadaan, howl anaga noo taalo waayo.
Marka waa dhanka nidaamka waa.
Ha, nidaamka. Marka nidaamka guud, education systemka oo Soomaaliya na si guud dowladda waxaa uga baaqayaa inay dib u eegis badan ku sameyso oo, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahanadii iyo dadka arrimahaas yaqaana iyo caalamka naftirkeeda inay wax ka barato. Best practices aa la dhahaa. Wasaaraddeena waxbarashada iyo iskuulaadkeena waxaa laga rabaa inay ku daydaan wasaaradaha waxbarashada caalamka iyo iskuulaadka caalamka.
Aad umahadsantahay, Ustaad Cabdisalaam, kagu mahad celinayna waqtiga noo soo hortay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay in inta kusoo afmeero barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay mawduuc kamida kuwa ugu muhiimsan oo ah in ardayda markaasi aan albaabka markaasi laga xiranin xilliga waxbarashada. Barnaamijkan mid lacayn intaan dib u kulmi doono, dhammaantii isku duban xanilana sidaas iyo nabadgelyo.